Ilaaha horta mahadle oo i badbaadiyey. Number one, Ilaaha mahadle oo i badbaadiyey. Number two, hooyaday. Number three, ciidamadaas. Teleefonkii, maasha Allah, keya hadlooya, teleefonkii waa la helay, tuugada waa la qabtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawada milkooda dunida Afrika joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markaad ku horeysan soo martan haday tahay, waxaad ka codsanayaa muuqaalkan aad like saartaan, boggana Facebook Cabdirasaaq Maxamed aad ku cusubtayna inaad soo follow garayso. Aad aad baad mahadsantahay saaxiib, ku mahadsantahay ka taashin soo baritigina. Haddaad uro joogto mahadsantada cusubtana sulow. Waxaan ku leeyahay saaxiib, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Meel kasoo dunida Afrika ka joogto, waxaan kugu bishaaraynayaa oo ku leeyahay Ilaahay acmaashii wanaagsaneyd aynu soo gudanay dhammaanteen Allah inaga aqbalo. Inta muslimiinta intii soo soontay alla soontaa ka aqbalo, intii aan soomin waxaan leeyahay Ilaahay haidi soo hadeeyo oo Ilaahay magarasa qaar dariiqii Ilaahay kusoo dhacay Ilaahay haidi ka dhigo. Aad aad baad mahadsantihiin. Hore sanad ku ballan qaaday waan idin ku ori update laga yaabo ayaan ahaan doono haddii Ilaahay ka dhigo, oo waxaan ahaan doona qof magaranaysa halkan muuqaalada soo geliyo ay noqdaan qaar aan kala joogsanahay. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, muuqaalada haddaad like ka hesheen, yani dad muuqaalada ka hesheen baan ka wadaa, yani like taa iga soo horeysay, muuqaalada haddaad ka hesheen like gareeya. Sidoo kale YouTube-keena Caawil Official soo subscribe garee, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamedne isagana waxaan kaa codsaday sidaa kadaalik inaad kusoo biirto ood ka mid ahaataa asxaabta ku taxnay bartaa iyada nagala socoto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hadda hore noola socoteen waad mahadsan tahay, balse laakiin haddaad nagu cusub tahay kaa codsanaya muuqaalka aad like la dhaafin si magaranaysa muuqaalkana meel fog u gaadho. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo muuqaalkan ee horta ugu horreyntii aan muuqaalka wada daawano, kadibna bal aan isku soo noqonay. Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum asxaabteeda, alxamdulilah caafimaad qabaa. Ilaaha u shukrinaa number one, number two hooyada u shukrinaya ciidamada, because maadaama aan noolahay alxamdulilah. Walaasha ciwaankeeda kasoo aragteen xala waxay foolka xun oo dhacay, dharkii oo jarjaran, gaari tuuga international bajaajka nala gadoomay oo nala qabtay oo falxun nagu suubiyey oo dharka nagu jejeexay. Waxaa la taleefanada nala qaatay.
Waxa weeye Mrs. Wall Oo ka sheekeynaysa sida wax ugu dhaceen. Yani Mrs. Wall waxa weeyaan inaan TikTok tacaanka haddaan aqoonin, balse laakiin haddaad taqaano waxa qof social media isticmaala badanaa hadda way istaqaanaan, waa la iswada yaqaanaa. Dadka social media isticmaalaan way wada garanaysaan. 1 milyan iyo in ka badan oo followers oo gabadhaysata oo caanaha Soomaaliyeed oo joogta magaalada Muqdisho, laakiin reer Kenya dhalash ahaana ku dhalatay, sa inoo sheegtay, ama ku barbaartay South Africa. Waayahay, taariikhdeeda ma doonayo inaan magaranaysa ka sheekeeyo, balse laakiin waxaan doonaya qiso aad ula yaab leedan oo ku dhacday habeennimadii xalay tahayd kun kagana dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inaan faalo dheer ka galo, so iyadu hore inoogu sheegtay. Bal haddana mar labaad iyadoo arrinka kasii sheekeynaysa aynu kusii socono.
Ilaaha horta mahadle oo i badbaadiyey. Number one, Ilaaha mahadle oo i badbaadiyey. Number two hooyaday. Number three ciidamadaas. Teleefonkii, maasha Allah, keya hadlooya, teleefonkii waa la helay, tuugada waa la qabtay, alxamdulilah, shukrilah.
Waxay inoo sheegtay sida wax ugu dhaceen in telefoonadeeda magaranaysa laga qaaday, sidaa kadaalig in bajaaj la dhacday oo bajaaj, yacni bajaaj lagu dhacay, aan dhahday bajaaj lagu dhacay oo bajaajtaas ahayd mid lagu afduubay. Haddaba ciidamada booliska sidoo kale magaranaysaasay sheegtay waalidkeed oo ka mid ahaa dadkii magaranaysa goobta ayada ugu gurmaday, qalabkii ay siteen ama moobiladii oo laga qaaday loo soo celiyay, dadkii dhibaatayna gacanta lagu soo dhigay ayaa noo sheegtay. Waayahay, haddaba daawadayaal, horta waad ka raali ahaanaysaa, waxaa jira magaranaysaa, yani waxaa jira sanqar badan oo xaafadda ayaan joogaa. Carruur haddii xaafadda wax joogaan runta iska wada dareemi kartaan, buuq baa imanaya. Waayahay, haddaba burcadda beri ugu dambeeyey kusoo badanayay magaalada Muqdisho hablaha lagu afduubay maxaa ka jira? Balse laakiin su-aashaad isweydiinaysa waxay tahay maxaa ka jira in la afduubay iyo in kale Mrs. Wall? Runbaa mise waa been afduubka Mrs. Wall loo geystay ee magaalada Muqdisho? Hore waxaan ugu ogeyn in Mrs. Wall ay hore u sheegtay in la afduubay oo habeene badan la raadinayay, balse laakiin ay prank ahayd oo telefoonka iyada gacantii ay haysatay intuu ka xumaaday ay ugu talagashay inaan la ilaawin oo baraha bulshada inaan habeen iyo maalin xitaa ka maqnaanin ee la hadlayo intii soo noqonayso. Waayahay, haddaba waxaa la yidhi nin baa tuuga baa magaranaysaay gurigiisa agtiisa, yacni nin tuuga ayaa guri nin gurigiisa agtiisa mobile kaga dhacay. Kadibna sheekadan sida saxan u qaaday waxay ahayd runtaada hore beentaada dambe ayay dishaa, beentaada hore runtaada dambe ayay dishaa. Nin baa jiray magaranaysaa dad u qayliyey oo yidhi war waa la haystaaye, hayaay hayaay hayaa yidhi. Ninkii baa dadka usoo bixin, wuxuu yidhi waxaan eegaya bal dadka intay jecel iyo intay nacab inaan kala ogaado dadka faamiliga ayay ku dhaqan xaafadda ila degan. Habeenkii dambe ayaa si dhadhaba arrinkii ugu dhacay oo isagoo war hayaa hayaa ilahaya ayaa laga wada gabaday. Haddaba Mrs. Wall ma tahay ninkii tijaabinaya bulshada jaarka la-ah ee dhibaatada soo gaadhay ee beenta hore u sheegay, kadibna Tii runta ahayd ay ku dhacday ee looga wada dhacay, kadib ninka halkaas qudha lagaga jaray ama la dhibaateeyey. Waa sida sheekadan ay ahayd ma tahay? Koley sheekadan baraha bulshada soo gashay, aniga se ila muuqato ay Miss World sheegtay, si horena aynu uga baranay, waxay leeg tahay 95.6% weliba la dhahdee ama .8 aan dhahdee inay u eg tahay in sheekadana ay ka dhigayso prank oo doonaysa baraha bulshada sidii kadaaliga oo kale in baraha bulshada usoo geliso. Kole ciwaan kale oo gabadh kale leedahay ayaa arrimaha laga arkay markii ugu horreysay TikTok la soo geliyey iyadoo dhibaataysan oo mara ka jeexjeexan tahay, balse laakiin ma aysan jirin inaynu aragnay ama goob lagu soo bandhigay dadkii dhibaateeyey, maadaama ay sheegtay booliska Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ka shaqeeya, inay gacanta kusoo dhigeen dadkii dhibaatada iyada u geystay, iyadii asxaabtii la socotay. Si kastaba ha ahaato, bilo ka hor ama ay dhahday 6 bilood ka hor ayaa ahayd markii ay sidoo kale Miss World sheegtay in loogu geystay afduub magaalada Muqdisho, oo ahayd in habeeno badan lagu haystay magarasa Muqdisho ay afduub ugu maqnayd oo dad magarasa afduubay ay haysteen. Si kastaba ha ahaato daawadayaal, ma sahlana arrimaha ay Miss World soo bandhigto, horena usoo bandhigtay, hadeerna usoo bandhigtay, oo waxaynu ku qiyaasi karnaa saaxiibayaal inay jireen arrimahan kale kale baraha bulshada inay mar soo galeen, balse laakiin ay sheegtay markii dambe inay been ahayd, oo dad badan oo anigu aan ka mid ahay muuqaalaan ka sameeyey YouTube-ka aan soo geliyay jira, muuqaaladaas oo u qaatay in Miss World dhibaato lagu geystay magaalada Muqdisho oo magarasa lagu afduubay. Sidii kadalik isla xalito ayaa la sheegay in la afduubay oo sidoo kale magarasa moobilada laga qaaday oo magarasa dhibaato lagu geystay gaari bajaaj dhexdiisa. Ma aysan jirin sidoo kale iyada yacni waalidkeeda oo hadlay ama sidoo kale cid aada uga sii agdhow hadashay, balse laakiin ciwaan ay sheegtay waa saaxiibadii son hore inoo soo wadaagay ayaa lagu baahiyay muuqaal uu dharku ka jeexjeexan yahay oo lagu sheegayo Miss World in dhibaato lagu geystay magaalada Muqdisho, la afduubay, kadibna la isku dayay in la xoogo ama qasab wax lagaga qaado. Haddaba fikradda adigu daawadeed ka qabto maxay tahay? Commentiga ayaan doonaya inaad igula wadaagto saaxiibayaal. Aad aad baad u mahadsantahay saaxiib, oo ku mahadsantahay kamidashin kusoo baritaankiina. Haddaad hore joogto waad mahadsanta, xataa cusub tahana soo dhawow. Waxaan kaa codsanaya muuqaalkan inaad like saarto boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed, sidaa kadalik inaad soo follow garayso muuqaalkan. Haddaad hore daawatay aad baad umahadsantahay, balse laakiin marka ugu horreysa daawanaysa hadday tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad like aanad la dhaafin oo magarasa like la dhacdo si meel fog u gaaro. Magarasa beryihii ugu dambeeyay maadaama social media kala gedsan ku kala